Ogaaday oo beesha dhexe siiyey 72%, beelihii kale darafyadana uu 28% siiyey. Waa wax lala yaabo weeyaan. Way ka fog tahay dee waxa uu dhisay beel dowlad beesha dhexaa. Dadku kamay hadal, weli way dhowrayeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay soo baxday dowlad la baxday jeegaanta. Anuu jeegaanta ma idhaahdee, waxaan idhahdaa jahawareerka Somalilan, waayo Somalilan waxay ahayd dad isku tegey, beela ka soo kala jeedaa, dowlad loo dhan yahay samaystay, saami inay qaybsamaan beela tabanayaan saamiyo. Kuwii hore laa magaranaysa maxay afartii madaxweynayaashii hore oo dhanba qaarna ay tabanayeen, ay wax tabanayeen, qaarna ay ku tagrifalayeen xilal badanona maxayday ayna lahayn. Muuse waa loo hanweynaa, waxaa loogu hanweynaa inuu waxaasoo dhan ka bixi doono, inuu cadaalad samayn doono. Laakiinse wuxuu la kulmay oo u qaatay inuu isaga laftigiisu afis ka soo baxday jeegaanta Kulmiyaanu ku asaasnay. Hadday taas sidaa uu qaba ay tahay, wax jeegaanta Kulmiye lagu asaasay ma jirtee, waxaa lagu asaasay jahwareerka Somalilan. Waayo haddii laba reer noqdaan Somalilan, dee dadkii kale reer Somalilan maxay noqonayaan? Waxaanu doonaynay inuu cadaaladii uu ballan qaaday uu ka midho dhaliyo, cadaaladdii uu ku fiiligaroobay. Waxaanu doonaynay inuu dad taya leh oo maxay dowlad taya leh uu dhiso. Dowladdii taya lahayd waxay noqotay dowlad inuu dhiso dowlad abaala, oo mid baa maalin ii hadlay, mid baan adeer u ahay, mid baa inaan ii keentay. Dowlad noocaasoo dhiso, dowlad abaalay noqotay dowladdii Muuse laga filayana. Waxay noqotay musuqii waan la dagaalamaya lahaa uu lahaa in nimankii musuqa ku talax tegey, musuqa ku talax tegey ee hantidii magaranaysa taagagii Berbera maraakiibta lagu soo xidhaya lunsaday lacagtoodii inuu hanti dhowre guud ka dhigo uu yidhahdo musuquu madaxa ka yahay. Waa wax lagu qoslo weeyaan. Halkaas ayuu xalkii taasi ay maraysaa. Waxaad arkaysaan inuu maalin kasta hormo soo magacaabo, hormadaasna ay noqoto 10 qof haddii lasoo magacaabo ama sagaalkii u dambeeyeyba haddaynu soo qaadno oo aynu soo qaadanno, ay noqoto lix ka midihii jahawareerka Somalilan ay noqoto, beelaha jahawareerka, saddexna lagu kala looro, saddex beeloodoo kale xabad xabad la siiyo. Taasina si Somalilan looga bartay iyo sidii magaranaysa ay Somalilan ku soconaysay, Soomaalida curdanka ahayd, adduunyada ka doonaysay magaranaysa ictiraafka, adduunyada inay la tartanto doonaysay, adduunyada inay la jaan qaadda doonaysay. Haddii maanta kala qayqaybin uu ku bilaabay, dee waxay ku noqonaysaa 90kii halku Cigaal ka soo qaaday. Inay ku noqotona maaha. Dalkan iyo dalkan dad baa u soo halgamay, dad baa naftooda u soo huray in ay halkaa gaadhaan oo ay maxayda ku wada noolaan dadka Somalilan ay walaala noqdaan oy qaybsadaan, ceeshoo milax noqdaan, oy ka tagaan wixii soo maray. Laakiinse maanta haddii halkii lagu magaranaysaa ay maxaa laga soo aasaasay ay joogaan, nasiib darray noqonaysaa. Ta kale maxaa lahay? Muuse Jabuuti socodkiisii ugu horreeyey uu tegey Jabuuti, mar kulanadii u horreeyey la qaatay maxaa wuxuu ka yidhi waynu ogeyn. Nin madaxweynaha uma hadlaynay, nin qaaxa joogunbuu ahaa. Ufa inu ogeyn maalintii dhaweyto maxay dee waxa lahaa magaranaysaa laga yaqansado ayaa meesha ka dhacay. Ufa annaga ufa ahaynoo Hargeysa joogno, dhagax turka tuurayn. Isagu ciidamada Soomaaliya Siyaad Barru ka mid ah, kuwii magaranaysaa xidhxidhayay buu ka mid ah. Inuu ku faano ma inuu maxayda ufo, annagaa ku faano ufo. Saa darteed waxaan leeyahay Muuse, Muusow, raggu waa saddex baa la yidhi. Saddex way ka saman yihiin, saddexna way ku kala tegeen. Saddex ay ka saman yihiin maxay tahay? Maganka iyo magaca iyo magta way ka saman yihiin. Saddexna way ku kala tegeenoo wixii tagay ka tegistiisa, waxa jooga ka talintiisa, waxa soo socda ka saadaalintiisa, way ku kala tegeen. Midkaad noqon haddaba adigu balaadba? Waxaan leeyahay weli waa lagu dhowrayaa, waanan ku dhowri doonaa.
Haddii Allaha awooddan aqbalo, annagu haddaanu nahay maxay ahayday aan ka soo jeedno macnaha xisbiyada mucaaradka, inaanu waxaad aad qabatee maxay ahayday wanaagsanna kugu ammaanaanu jecelnahay, waxa xunaad qabatayna inaanu kuu sheegno warkajo yaanu jecelnahay. Marka waxaanu ku leenahay, war waddadaad qaaday waddo fiican maahine, ka soo noqo.